Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaad islaami meelaad joogtaan waqtiga ku jirtaaba khayr iyo bashbashiyo barwaaqan idiin rajeynaya. Waxaan intii daan salaam jiran waa salaamaya. Waxaan usoo galay saaka xafladan ka maqanahay oo London ah oo ciro iyo loo sameynayay guddoomiyaha iyo musharaxa iyo rag badana joogeen oo ah madaxweyne ku-xigeenka u sharaxanaya iyo Maxamed Cali iyo guddoomiye Xirsi iyo xildhibaano badan oo kale. Caddaane waan dhegeystay badankooda. Waxaan se soo qaadanayaa Boqor Buur Madow. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiisa baa dhaafee. On the spot barteedu dhiga Boqor Buur Madow. Ilaahay fii aakhira waa ku badhaadhiye. Wuxuu sheegay inaan doorasha dhacay buu hortooda ka sheegay. Inta ay askariga raggii maadigaa ka hadhaya labada hoos fadhiyaa ee Salaamaan Yuhuudi iyo Geeya Shaaxibani iyo waa kudladan bakti dhega weyn ka horeysane iyo qaar kaloo badan waa kudladda. Waxaana ka madaxa bakti dhega weyn raggii maadigaa ka hadhan laga amar qaato ilaa maryaalool ay hoos fadhiyeen Geeya Shaaximan iyo Salaamaan Yuhuudi iyo kii Burco dagaalka geliye ahaa ee tolka isku dilay Burco iyo Bari. Waxaa kaluu sheegay Habar Jeclo waa wixii ay samaysay waa la aqbala, wixii wana waa la soo dejiyey. Laga aqbali maayo Habar Jeclo maanta buu yidhi. Salaamaan Yuhuudi iyo Geeya Shaaximan ma qaban karno, waana xaqiiq. Marka runta lagu wada hadlo munaafaqadda laga tago. Yaa hadda waan idiin sheegayaa, ilaa waa saxara buu yidhi, ilaa saxarada godka lagu ridana way ku haynaysaa ilaa yowm alqiyaama, saasay idiin haynaysaa. Wuxuu la xisaabtamay Habar Jeclona runtuu sheego, wuxuu yidhi maxaa ay idiin taraan kuwaasi aan isku dilahayn. Xaqiiqdu taabtay, Ilaahay haddaaye aad buu xaqiiqda u taabtay, reer walbana taabsiiyey, runta soo taabsiiyey. Meel madax ka sarrayso la salaaxaa ma jirtee, halkii ugu sarraysay ee gunta ahayd ee u dhimanaysay buu wadnihii sidaa u xafuujiyey mid walba. Wax kaloo ay wadaana ma jiraan buu yidhi, waa dagaalkun sii wada. Iminkana waxaan idinku darayaa saddex qodob baa Geeya Shaaximan, Saleebaan Yuhuudi iyo raggii madigaa ka hadhay Habar Jeclo dabka u saareen. Isaguna wuu sheegay hadday agada Habar Jeclo waxa dabka loo saaray muddo kororsi, dalka dagaal baa ka socda la yidhaaho, iscolaysiinta iyo isku dirta iyo nacaybka Garxajis iyo reerka Habar Jeclo iyo kala fogaanshahooda. Qodobka saddexaad waxa weeye Habar Jeclo oo u dhimanaysa wax allaala waxaan ayaka dani ugu jirin. Waxaan idiin sheegayaa oo Buur Madowna taabtay, maxay idiin qabteen labada nin ee ka hoos fadhiya raggii madigaa ka hadhay? Caqli lama weydiinaye. Balgeeya Shaaxibane irbad weydiin taray iyo Saleebaan Yuhuudi markii uu raggii maadigaa ka hadhay ee hoos fadhiyaan oo u shaqaynayaan ee cimri dherar ka dhiganayaan, doorasho la qaban maayo oo dalku dagaal buu ku jiraa. Markuu hudheeladii reerka uu xidhayo la boobayo qaar kala siinayo xaafaddiisa ah, markuu shaqaalihii oo dhan kala diraayey reerka, markuu Habar Jeclo oo dhan shaqaalahoodii kala diraayey, diyaaradahoodii iyo bisaniskoodii markii uu jeedinayay, Ma ciidan baa jira? Ciidanka jiraa waa kee? Ciidan jiraa ma jiro. Wuxuu kaluu sheegay inaanay Garxajis dagaalka gelin oo run oo dee dagaal beeleed geli mayno, nabad baanu jecel lahay buu yidhi. Annana waan idin leeyahay, waxaan idiin sheegayaa maantana Garxajisaan u sheegayaa, maalintii sheekada buurta soo dejinta socotay intaan laba soo dejin baa waxaan idin yidhi waxaa la doonayaa askarigu ku talagalay inuu buurta ciidan soo dejisto. Hadda dib ugu noqda erayadaydii, maantay taagantii laba kan uu halkan la werwareegayo oo dibjirkii iyo derbijiifkii baan ujeedaa kasoo Hargeysa dooxeeda iyo Berbere iyo Burco iyo kasoo ururiyo 2000 oo meelahaasaa buu doonaya oo ciyaala inuu dejiyo. Asaga ka soconaya ma jiraan. Ciidankii 33 sanood ilaa 91 ilaa maanta lalahaa waxbaa la dhadhamayaa. Aabaa masuura mee yaa cuna sidaa u dejiyey Dhulbahanti. Waxuu hayaa ma jiro. Waanu jecel lahay inuu furin labaad furo oo dagaal soo galo isaga iyo Geeya Saaxiib iyo Yahuudi. Doorasho aan doonaynaana ma jirto. Waa tabtaa oo jirta, waayo maba jirta be, maba jirta. Meel walayba deegaankaaga ka tale. Habar Jecloynaa waxaan idin leeyahay in maadeerayaalow ama tulkayo iska hubsada. Wallaahi inaanay waxba idinka dhiman kaga dhimanayn bal hore idiin yidhi Geenya Shaaximan iyo Salebaan Yuhuudi gabadh ka dhimanaysaana aanay jirin, inan laga dilayaana jirin, hablahooduna aanay qaadayn hangel, aqal ka dumanayaana aanu jirin, galbeedna hadalkeedaba daaye idinka.